Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Somaliland, Cabdinaasir Buuni, oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa saa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday baratay dastuurka Somaliland iyo cilmiga wadaniyadda. Ugu horreynba xafladan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo golayaasha Somaliland ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi.
Waxaa maanta hortaada fadhiya 455 arday oo ka kala socda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo bartay sidii qorshaha wasaaraddu ahaa dastuurka iyo waddaniyadda. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo waddaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gebagabayn doonno. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo iminka aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa plan B-geenna.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir, iyo barasaab xogeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyay ardaydan baratay qaybaha dastuurka Somaliland.
Hortayda fadhida waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aad leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan yara xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu, Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynaya, waa diinta Islaamka. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid. Haddaad aragto mid macatab laalaadinaya magaalada dhexdeeda, xil muwaadinnimaa kaa saaran, xil islaamnimaa kaa saaran inaad dhab siiso oo aad qabsato oo aad tahdo dalka lagama ogola diin kale anta Islaamka aan ahayn.
Annagu distoorka markaan u codaynaynay, annagoon garanaynin baanu una campaign garaynaynay in loo codeeyo, una codaynaynay. Marka idinku fursad kaleadna dheertiinoo dhammaan 130-kii qodob ee halkaa ku yaallayba waa la idiin dhigay, waana barateen. Markaa runtii taasi waxa weeyaan isbeddelkaasa inoo dhexeeya. Intiina badani maydaan dhalan markii loo codaynayay distoorkii aynu kayuga ku jirnay. Haddana dee waa naga nasiib badateenoo idinku waa dhigateen. Annagu annagaa isbarnay. Qodob kasta oo golayaashu isku qabtaan, markay golayaashu isku qabtaan, anigu distoorkumaan la soo bixi jiray, ma qodobkaasay isku hayaan, halkayga anoo fadhiyaan garsoore ahaan jiray.
Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, Cabdinaasir Buuni, oo isna ardaydan xafladan u soo xidhay, ayaa tilmaamay faa'iidada ay leedahay barashada dastuurka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horraysay ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku lahayd. Inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera farxad weyn bay maanta ii tahay, sharif weynna way ii tahay. Waanan ku faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo. Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyaddii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inigu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha.
Mahad Faraha, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.